Arrinta xalayta Boorama ka dhacday iyo safiir ku-xigeenkii waddanka Jabuuti ee la weeraray weliba la dhaawacay ma aha mid keliya lala beegsaday safiir ku-xigeenkaas, laakiinse waa weerar qaawan oo Somaliland gudaheeda lagu soo qaaday. Dadyoga qaar ba waxay u yaqaanaan dagaalada ka dhaca dhanka xuduudda ee ciidanka qaranka Somaliland lagu soo weeraray jiidaha hore inuu yahay dagaal Somaliland keliya lagu soo qaaday, laakiinse dagaalka jiidda waxaa ka xun dagaalka magaalooyinka amniga dhexdooda dilalka laga fuliyaa ka xun, waayo waa mid la doonaya in lagu dhaawaco ama lagu wiiqo amniga Somaliland. Raalli ahaada, in dhaweedba waan inaga maqnaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inoo leegarayso, inoo sheergarayso. Waad garanaysaan anigu had iyo jeer haddaan soo kaco waa waxa ka fursan waayey oo aan dalkooda doonaya inaan aragtidayda ka dhiibto oo shacabka Somaliland la wadaago. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inoo leegaraya, waan inaga maqnaa malaba, igana raalli ahaada. Laakiinse maanta muuqaalada inoo bilaabmeen, waxaan isku dayay maanta dhowr muuqaal inaan soo geliyo. Xalayta waxaa ka dhacay magaalada Boorame, sida ugu maqaalo ah, waxaa la weeraray safiir ku-xigeenkii waddanka Jabuuti, waana markii labaad ee arrintaas ay dhacayso, weliba waa la dhaawacay sida ugu maqaalo ah. Arrintaasi arrin la yaraysan kara maaha. Shacabka reer Somaliland berigoo hore aad bay u feejignaayeen, saxarka cidka loo tuurana saasay u eegi jireen, xitaa ninka ooridiisu haddii habeenkiisu rugto maxaad wadaaba odhan jiray. Iminka laakiinse innagaa isu muuqmuuqanaynaa, kumanaan qof haddii Burco iyo Hargeysa Boorame lagu dilo inii muuqan mayso. Ilma adeerayaal, wallaahi weerar baa layna ku soo qaaday, weerar culus baa iminka waliba toddobaadka waa idinka arkayey fiisayaal bay Soomaaliya bilowday. Fiisaha mid ay ku horumarinayso amnigeeda iyo dowladnimadeeda maamul daadiji ku samaynaysa maaha, waa mid ay Somaliland magaalada doonaysa in cunaqabatayn ku saarto. Inkastoo aan waddanka Germany uga mahad celinayo arrintaa ganafka ku dhuftay oo uu yidhi Somaliland waa waddan ka gaara Soomaaliya, iyadoo ay fiisayaasha laga qaadanayo eerboodada Berbera, Hargeysa ee Somaliland dhexdeeda ku yaala. Waxaan idiin sheegayaa arrinta laga beegsaday maalinta xalayta ahayd safarka xogeenka waddanka Jabuuti waa arrin khatara oo weerar layna ku soo qaaday. Dagaal hortiibay hordhac u tahay. Waynaynu diyaar garow garanaa, waynaynu dowladdeena la shaqaynaa, mucaarad iyo muxaafadba. Waa aniga say ila tahay. Haddaba garatay, hal su'aal inaad isweydiisa ayaa muhiim ah. Iminka weerarada iyo dilalkan dhacaya Somaliland dhexdeeda ka dhacaya muxuu yihi? Yah, waa inaad fahantay in lagugu soo maqan yahay. Waxa keliya Somaliland iibkiisa waa laba wax weeyaan: waa amniga Somaliland. Amniga Somaliland waa inta sarcaad kaynu haysano. Kenya dhexdiisa kama jiraan, Etoobiya kama jiraan, Jabuuti kama jiraan. Waa inaad taa fahantaa. Heer lacagteena Somaliland aan waddooyinka ku daadsan tahay baynu ayaynu maraynaa. May garatay? Ammaankaa in lagaa dhaawacaa doonaya. Labada waxaynu haysanaa waa amni iyo dimuqraadiyad weeyaan iyo kala dambayn, ma garata? Intaa haddii layna ka dhaawaca maxaynu iibgeena? Iminka bilahan fooda inagu soo haya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka qayb gelayaa shirka cagaaran ee dhaqaalaha adduunka oo ka dhacaya Dubay. Shirka waxaa ka soo qayb gelaya madaxda ugu sarreysa waddanka Dubay, sida ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka Dubay. Intaasoo keliya ma wadamada caalamka oo dhan baa ka soo qayb gelaya. Soomaaliyada la aqoonsan yahay laguma casuumin. Arrintaa waxaynu ku kasbanay nabadgelyadeena iyo dimuqraadiyadeenna iyo maalgashiyada caalamiga. Maalgashiyada caalamiga maxaa waddankeena keenaya? Waa amnigeena. Haddii amnigeena dadka haldoorka inoo ahaa la weeraro, dowladdeena aan la shaqaynin, iska daa in shirna layna ku soo casuumee, xitaa maalgashiyadii hore sida DP World baa inaga cararaya. War waxaan nigula talin lahaa inaad dowladda la shaqaysaa, way tala guud. Mid kalena inaan ku darsadaan doonaya. Arrinta halkan kaaga muuqanaysa, ninka askariga ah ee gabadha qoriga saa ugu waabinaya, degada la dhacaya, sida anshaxumada, sidii qof argagixisa ula dhaqmaya shaaraca. Ciidanka qaranka Somaliland waa saaxiibka dadweynaha, maaha cadowga dadweynaha maaha. Iminka markaas 13 sano hor, 13 sano ka hor baa dalkii Somaliland igu dambeysay. Saldhigyada Somaliland waxaa igu dambeysay iyadoo ay ku qoran tahay boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Ilaah baan ku dhashay, saaxiibka dadweynaha ma sidaan u noqday? Yah, waxaan ka codsanaya ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan taliya ciidanka booliska, in askarigaa la anshax mariyo oo weliba dareeska laga dhigo, xabsigana la dhigo, si ay ugu tusaale qaataan ciidanka kale ee Somaliland oo tallaabo noocan oo kale aanay ula dhaqmin. Marka koowaad waa gabar, hablaheennuna waa dhemal iyo luul. Insaalo xitaa hadday khaldan tahay, gebigeeda inuu kaxee soo soco yidhaahdeen oo gacanta saa ugu dhagaabeen dheged qorigu xitaa saa kuley. Arrintaa horta waa cabaaranaya. Mid kale imaada reebaa ii sheegaya, waxaan arkayey Ina Aadan Siiro hadlaysa, ila dhegeyso.
Somalilandtayda anigu waxaan u haystaa inay diintayda ka mid tahay. Qof yacni subxaan Allah diintiisa ka baxayana ma jiro.
Ina Aadan Siiro waxay tiri Somaliland barta diinta sida diintoo kale ay la mid tahay. Astaqfirullah, diinaynu lama mid ahay, laakiin waa plan B-geena labaad weeyaan. Diinta koobaada waxa labaada diinta inoo soo raacay waa qadiyadda Somaliland iyo gooni istaaga Somaliland. May garatay? Mid baan idin sheegaya walaalayaal, waan arkay dadyow gabadhaas soo qaadqaadanaya, laakiin waan idin caqal celinaya baan arkay. Tusaale ahaan, Ilaahay u naxariistee Lixle hadduu carruur dhali lahaa oo ka tegi lahaa maanta, waa tusaalaha ku siinayo nool weyn. Lixle innaga darta buu dhintay maaha oo god ugu jiraa. Yah, haddii maanta carruur u dhali lahaa, carruurtiisi lacalla hadday dalka khalad ka geli lahaayeen, miyaanay mudnayn in wanaaggii iyo ninkii darteen u dhintay darteed aanu ku cafino una caqli celinana? Ogsanow, carruurta Lixle iyo carruuraha kale Somaliland ma sinna. Maaha inaan cadaadarre ka hadlayo, maaha. Qofkeenna dalkeenna haldoorkeenna maamuuska leh ee dalkeenna wax gashaday faamiligiisa waynaynu qadarinaa, waynaynu isu taagnaa, waddooyinka markay marayaan waynaynu maganaysaa maamuus u muujinaa weeya. Marka koobaad waa gabar, waxa ay tiri sida iyadu sheegayso horta warkii dad la sawiran waa daaciyad gabadhan. Gabadhaas in la ixtiraamaan ugu jecelahay, laga xishooda. Aadasiira waa garanaysaan, aabbihii dhalay gabadhaas qadiyadda Somaliland xagga ka joogtay sida Somaliland waa shiikha keliya ee kaalinta koobaad kaga jira qadiyadda Somaliland, aan weliba aan la gaba jiraa naxariista qabriga nooliyo inaan ku ixtiraamno weeyaan. Hadda may garat, waa aniga siday ila tahay. Hadday khaldanto horta waa sharciga, waa la marin karaa, waa bashar, may garat. Laakiinse yaa lagu degdegin, waa aniga taladii qab oo iminkana saasaa bay hadlaysaayo, hadalkeedi mabay qarsanba, may garat. Mid waa iga taa. Midda labaadaan doonaya inaan raacsadaa waxay tahay, waxaan arkayey mid ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo aan malayn inuu Warsangelaya, haddii aan khaldamanin hoo naga maqlaa raalli ahaado, oo waxaan arkayey gaari uu watay isagoo laha u naxariistay saddex gantaal lagu dhuftay. Ninka madax dhaqameedka ee Harti ama Warsangeli hub ciidan buu wadan, hub buu sadin gaarigiisa saddex gantaal, haddana hal gantaal maaha, saddex gantaal baa lagu dhuftay siduu argagixsan yahay. Waxaa isku samaynayaana ilay dadku runta hadda ka hadlaan fiican, waa Hartiga dhexdiisii weeyaan. Waxaa la yidhi gabadh hooyo ayaa inta caartay, waxaa la yidhi timihii hore ma jecleen maamaha qaalina gala, laakiin way iska ka fursamaysee, dhacdooyinka xun maamaha cusub baa la gashadaa. Waxaa la yidhi gabadh qof dumara waxay istiri timihii hoose iska xidhay magaranaysa, geed hoostiisay tagtay. Markay saa tidhaahdaba ah bay tidhaahda, ah bay tidhaahda, ah. Ilmihii yaraa ee dhashay oo ma garanaysaa ayaa u soo dhawaaday, u arkay keligeedana meesha fadhida, u arkay cidina joogin oo iyaduna isku muuqato. Markay saa taba ah leedahay, wuxuu arkay inaan cidina dilayn, iyadu waa isdilaysa. Wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, adaa isdilaya, isdaa," buu ku jawaabay, ayuu ku yidhi hooyadii. Imika waxaan leeyahay, Hartiyow, war ninkaa islaynaya bal istaaya. Hila Harti wuxuu isu bedeleen saddex gantaal la isku dhufta miya? Midda kale, daalaa kor baa laga sheegaa, ma jirteen. Dee waxaan isku ogaanay buuraha Calmis baan argaxiso ka saaraya, lasa salaadintan gantaal ku dhufanaya. Annagu dee xitaa heerkaana lama gaalin garaadada aanu sahayno inaanu gantaal ku dhufano guryahooda. Waar ma awoodno waxa rag waaweyn baanu ogaanay, waxay maxay naga khaldan ya inka waan ogahay Dhulbaanta dad xun yihiin, abaalkii nagaga baxeen, laakiin qaabkaa inaan u dhaqtaa dee nagula talin maayo oo Warsigelina ula dhaqnan. Midda kale, dee annagoo jecel hadda Dhulbaanti Warsigeli inay Somaliland nala ahaadaan, haddana uma quudhna inaanu saddex gantaal duubkooda ku dhufano oo la dhacna. Dee marka xaqiiqa laga hadlay ma garanaysa. Iminka Majeerteenow, Warsangeli khasab igula joogo, saddex gaadaad baa ku dhufanaya meesha waradu waa la tabe. Intaas waa kaftan xaqiiqa ah, anigu hadalka kama sinaystaniyo, may garatay. Anigu waxaan leeyahay walaalayaal, warmarka Warsangeli waxaan leeyahay, war Somaliland baa laydinka argudaya, kaalay walaalayaal. Wax waqooyi bari la yidhaahda meeshii mirsigaara la isku laynayaa, iska kaalaya. Muuqaalka muuqaala inagu xigaya insha Allah.